Sida caadada ii ahaydba, waxaan rabaa inaan bisha Shacbaan miisaankaiga kordhiyo. Sidaa awgeed maanta waxaan maqaayadda Afra Daafi ka dalbaday full chicken al forno iyo bariiskiis. Muuqaalkii hore ee dheelada commentiga waxaad idhaahdeen cuntooyin kala duwan cun, dheelo keliya ha cunin. Commentigiina waan akhriyey, waana arkay, waana idinka aqbalay. Maadaama soonkana soo food saaray, miisaankaygu hadda xoogaa kor ayuu u kacay, waxaana igu darsantay ilaa 4 kiilo. Alxamdulilah. Aniga waxaad igu ogtihiin inaan afro rukun ka dhigto si aan nafaqada jirkeyga kor ugu qaado, soonkana igu suuro gasho inaan macluul dareemin iyo dhiig la'aan. Alaabtan hadda aad u jeedaan waa chicken al forno. Waxaa la socda saxankiisa dariiska iyo khudaar, biyo iyo dhammaan sooskiisa sida basbaaska, mayonnaise-ka, yogurt. Ilaa saddex qof, afar qof waa lagu cuni karaa. Adiga daawanaya waa dalban kartaa, keliya wac 4411, labada xarun Banaadir iyo Laba Dhagax midka kuu dhow.
Haddaanan adeegan weli tijaabinin, maanta bal tijaabi. Waxaanu waa maanta haddii aad tijaabiso, maalin kasto haddii aad ka daba wareegi weysid, ani isoo raadi. Intaadan cunin indhahagaba u riyaaqi doona. Ileen horaa loo dhahay, wixii indhaha deeqa uurkana deeqa. Bal kaalay oo tijaabi. Haddii guriga xoogaayar aad ku caajistay, nagu soo booqo xarumeena Afra Daafi, qaybta Banaadir ama Tallaba Dhagax. Macaamiil, dalabku waa dhankaaga, hagaajintana waa dhankeenna. Afra Daafi and Pizza, adeeg hufan, dhadhan iyo degdegsiimo.
Wow.